Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa waxa uu tacsiid tiiraanyala u diray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye ciidamadii RRU-da, kuwaasi oo ku dhintay iska horimaad dhex maray ciidanka booliiska iyo jabhadda gashay buurta Gacan Libaax. Waxaanu suldaanku si gaara uga hadlay dhacdada mid ka mid ah saraakiisha ciidanka RRU-da oo meydkiisa ay madaxa kaga istaageen jabhadda buurta Gacan Libaax.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyinkii waddanka ka dhacay maalmihii u dambeeyey, oo ay u dambeysay dhacdadii foosha xumayd ee ciidamadii booliiska ahaa RRU-da ee lagu laayey magaalada la yidhaahdo Go'da Yar iyo Go'da Weyn mid ka mid ah. Arrintaa runtii waan ka tacsiyadaynayaa labada dhinacba. Dhallinyaradii halkaa lagu laayey waan ka tacsiyadaynaya. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa wiilkii ka soo jeeday beesha Tumaalood ama beesha Birmaal oo maaragtay si fool xun maaragtay meydkiisa loogu joogsaday. Arrintaasoo ahayd mid ka baxsan dhaqanka Islaamka, ka Soomaalida iyo ka aadaminimada guud ahaanba. Sababtoo ah qofku waabu dhintay, mar hadduu qofku dhinto oo aad disho, dee waxa fiican inaad maaragtay meydku dee ma hadlaayo, waxba ma dareemayo, laakiin inaad jiidjiiddo ama aad ku joogjoogsato waxay unay muujinaysaa xilkasnimo la'aan iyo axmaqnimo iyo damiir xumo. Qofka waa dishay, dhiiggiisii baad daadisay, inaad ugu darto inaad cagta madaxa ka saarto waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waanaan cambaaraynaynaa, dad badanina way cambaareeyeen oo dhinac walba leh. Waxaan si gaara u xusi karayaa oo arrintaas aad uga hadlay markii ay dhacdayba Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku hadlayay guud ahaan afka dhaqanka reer Somaliland ama beesha dhexe baan idhaahde, si fiican oo faahfaahsan oo dhaqan iyo maaragtay asluuba ay ku dheehan tahay buu Boqor Cismaan uga hadlay. Rag kaloo badanna way ka hadleen, Soomaali oo dhammina way ka hadashay. Runtii wax cid gaar u ah may ahayn, cid waliba waxay dareemaysay foolxumada ay arrintaasi leedahay. Waxaan se rabaa inaan dadka arrimahan ka hadlaya aan u sheego, hadday noqon lahayd inamadaasi reerka ay ka soo jeedaan, gaar ahaan beesha ballaadhan ee Garxajis. Arrintani Gabooye kumay dhicin, arrintani waxay ku dhacday waa beesha Tumaalood. Beesha Tumaaloodna waa hore ayay iclaamiyeen oo iclaamkoodii uu duuban yahay. Gabooye annagu ma nihin bay dhaheen. Sideedabana dadka reer Somaliland waxaanay fahansanayn Gabooye reer la yidhaahdaa ma jiro. Dadkani waa reero, sida reer Sheekh Isaxaaq ay u yihiin reero, ee Daarood uu reere u yahay, ee Hawiye uu reere u yahay, ayay dadkanina reere u yihiin. Dadkani samada kamay soo dhicin, dadkuunbay la mid yihiin. Marka dilka waxa kaga daran haddana in arrintii reerku lahaa in laga dhigo wax maaragtay reere badan ay leeyihiin. Tacsida waa la wada dirayaa, annagu waanu diraynaa. Aniga ka suldaan ahaan, suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Muuse Direed ama beesha Muuse Dheriye, tacsida taqriiban dhowr qof oo siyaasiyiin iyo dhaqanba leh oo reerkayga ah oo uu ku jiro wakiilkii aniga ii hayay saldanaddu ayaa ka hadlay oo tacsida diray. Reeraha kale waa la mid, laakiin waxay Soomaalidu tiraa taws nilaa u galgasho tollo u erkiya. Arrintaas waxa iska leh oo ay foolxumadaasi ku dhacday waa beesha Birmaal. Beesha Birmaal ama Tumaalna waa dad reer Hargeysa, waa dad reer Somalilandna, waa la wada garanayaa. Shuuriya baarlamaankii Somaliland ee 60kiiba ku jiray waa nin Tumaala, Cali Cabdisaayaq, nin sharaf badan oo oday ah. Wuxuu ahaa dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wasiir buu ka ahaa, wasiir ku-xigeen aan idhaahdee. Uu joogaa Hargeysuu joogaa, uu degan yahay. Maxamed Xasan Cali Weji baa ka mid ah. Laakiin niman kale oo arrintaas foosha xun ee reerkaa lagu sameeyey inay ka taxsiyadeeyaan oo ka damqadaan way ahayd, laakiin inay iska dhigaan inay arrinta iyagu leeyihiin maaha. Ninka la yidhaha Daakir oo yidhaha Suldaan Daakir baa la yidhaah, reerkiisu waa Madhibaan, Buuhoodle iyo wixii ka shisheeyey degaan. Ninka la yidhaahdo Axmed Iimaan, isaguna maaragtay ninkan baalasha gorayada iyo waxaa xidha, isaguna maaha Tumaal. Anuu reerkayga yahay, anuu cuqaashayda ka mid ahaan jiray, walow markii dambe miidhiyaha waxa uu ku dawakhay oo xilkii ay jifadiisuba ka qaaday.
Iyagu ma laha. Marka beesha Garxajis waxaan arkayay maanta nin suldaana oo Cabdiraxmaan Good la yidhaahdo, si fiican buu u hadlay runtii, laakiin ha ka daayo arrinta magaca Gabooye. Arrintani Gabooye ma khusayso. Haddaad gogol dhigaysaan oo arrintaas dhacday aad ka bixinaysaan garowshiiyo, qalad labaad Garxajisiyuu gelin. Ha sameeyaan beesha Tumaalood, ha kala xaalaan. Maxamed Xasan Cali Weji ha u yeedhaan, Wasiir Cali Cabdi Saayiq ha u yeedhaan, faamiligii inanku uu ka dhashay aabbihii iyo reerkoodii way joogaane ha u yeedhaan. Ciddaasay khusaysaa. Marka si lilaahiya loo hadlo, dadka waxa qaldan ee ku jira laga saaro. Waxa weeye dadkani waa reero, qaladna yaan qalad lagu sixin. Reerkaa dil foolxun baa loo geystay, yaan loogu darin cidaan arrintooda lahayn inay berri gogasha soo fadhiisato. Niman miidiyaha ka dawarsada oo waxay doonaan ku hadlaa oo kool bogosa oo aanay ka ahayn inay u damqanayaan inankaas dilka foosha xun loo geystay, inay iska dhigaan niman iyagu arrintii leh. Waxaa ka mid ah Daakir, ninka la yidhaha Suldaan Daakir Xasan Khaliif baa la yidhaahdaa ama cidii suldaaniga ma garanayo, reerkiisiiba ma dhex joogeen. Iyo ninka la yidhaha Axmed Iimaan Warsame oo aniga reerkayga oo aniga igu hayba ma laha iyagu arrintaa, loogumana yeedhi karo, waana qalad. Arrintaa waxaa iska leh Cali Cabdisaayaq wasiirkaa hore, waxaa iska leh Maxamed Xasan Cali Weji, waad wada garanaysaa, waa reer Hargeysa, dad caana weeye. Iyo faamiliga uu inankaasi ka dhashay, nimankaa waa isku faamili, ilaa reer Shuuriye waa isku faamili. Iyaga ha loo yeedho, iyaga ha lagala hadlo. Wixii intaa ka badan intaa dhaafsiisan haddii loo baahdo, dee looba baahan maaye, ayay cid kale geli kartaa. Laakiin farba farta u xigtaa lagu kabaa, yaan qalad qalad lagu sixin. Foolxumada halkaa ka dhacday yaanay keenin dadkaasi waxaan ahayn in lagu sheego. Dadkaasi Gabooye maaha, waa beesha Birmaal. Haddaan idinku celinayaa, waa idiin sheegayaa, Gabooye ambaasee afkooda kaga dhac. War Gabooye reer maaha, Isaaqow maqla, Gabooye wax la yidhaahdaa ma jiro. Ninkaas suldaanka ee Cabdiraxmaan Good wuxuu yidhi Gabooye waxay isku tiirsan yihiin Garxajis. Cabdiraxmaan Good waxaan u sheegayaa horta labada xisbi ee mucaaridkaa, Waddani iyo UCID, waa laba xisbi oo xisbiyo siyaasadeed ah. Annagu reerka meesha degan ee ugu ballaadhan waa reerkan Muuse Dheriye la yidhaahdo. Doorashadii ugu dambeysay ee isa saarnayd ee deegaanka iyo baarlamaanka annagu cod maanaasi, laakiin shakhsiyaad baa nagala joogay. Sababtu waxa weeye ninka isirkaaga dafira ee waxaanad ahayn kugu sheega, dee waxba ma wadaagi kartaan. Waxaa idinla joogay wuxuu ahaa Barkhad oo Muuse Dheriye ay abti u tahay. Markhaati beenaale nin dheer iyo nin dhintayba markhaati ka dhigtaa. Caaqil Rashiid Jaambiir oo nin reer Hargeysa, waa nin muxtarima, waa nin caaqila. Arrintaa annagoo waanu ka wada hadalnay ka suldaanka guud ahaan iyo qurba joogta beeshan aan afkeeda ku hadlayaan u ahay suldaanka. Caaqil Rashiid Jaambiir waanu ka wada hadalnay. Rashiid Jaambiir nin macquul ah oo oday oo sharaf la wey, waana nin reer Hargeysa. Aniga anigu way garanayaa, faamiligaygu garanaya, aniguna waan garanaya, si fiican baanu isu naqaanaa, reer Hargeysaanu wadanahay. Caaqil Rashiid Jaambiir uu kala yaqaanaa dadkan, isagoo dhinac kale wax ka eegaya. Ninkii Barkhad codka noo baryaya lahaa, Muuse haddaad tihiin idinkaa meesha degan oo cod laydinka heli karaaye, ninkan siiya Barkhad. Barkhadna annagaa dhalnay, laakiin arrintaa waanu isla fahmi weynay. Caaqil Rashiid oo waxaan ku nidhi annagu reer baanu nahay, annagaa xaq u leh inaanu nin reerkayagii uu kursigaa ku fadhiisto, waana xuquuq aanu leenahay. May dhicinoo sidii Ilaahay ka uu qadaray bay noqotay. Barkhad haba helo, mushkilo male, inaanu wartiminahay weeye. Laakiin xisbiga Waddani maalintaana wuu ilduufay oo dadkii meesha deganaa ee Muuse meel kastoo ay joogaanba waxay codka siiyeen xisbiga Kulmiye, iyagoo arrintaa ka xanaaqay. Iminkana way ilduufayaan. Waxaan leeyahay waba horta dadka dhex gala oo Hargeysa iyo Burco tagoo eega dadka meesha degan ee aad codka ka raadinaysaan waa ayo. Horta Gabooyahan iska daaya. Gabooye waa hore wax la bixiyey oo maaragtay dhammaaday weeye. Wuxuu ahaa ambrella la yidhi dad baa laysugu keenaya. Dadkani Soomaalida iskama xigaan. Aniga ninka Tumaalooda iskugu sirman yihiin, anugu dir baan halkaa ka gelayaa. Ninka Muuse Dheriye markuu abtirsado, Kama Dhibaan markuu abtirsado, wuxuu gelayaa Hawiye. Ninka Tumaalood waxaa laga yaabaa inuu reer kale galo. Dee Soomaalidu waa isku wada mid, dadkuunbaa waxaan kala faquuqaye. Soomaalidu waa isku mid oo meel bay ka wada timid, odaybaa wada dhalay. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaa idinka maqan baa idinku kordhinayaa. Dhowr jeerna miidiyaha waa ka sheegay.
War Gabooye wax la yidhaha ma jiro. Saddex afar nin oo maaragtay inay iyagu wax helaan raba oo arrintaa ku qadhaabanayaa jira. Intaana ha layska ilaaliyo. Waana nimanka, waa ninkaa Daakire gadhka weyn la baxay beenta sheegaya iyo ninka Axmed Iimaane baalasha shimbiraha xidha. Arrin baa ka dhacday Boosaaso fool xun waa dhoweyd. Inan yar oo dhowr iyo toban jira madaxa niman intay kaga istaageen, hooyadii iyo aabihii waayeelana ay madaxa xabad kaga qabteen oo yidhahdeen waabaanu idin dilaynaa, waanu idin gubaynaa. Arrintaasi arrin fool xun bay iyaduna ahayd. Cidda waxaa lagu samaynayaa waxay ahayd Daakir reerkiisa, waa Madhibaan reerka la yidhaahdo. Kamay hadal iyagu. Anaa maalmaha miidiyaha ka hadlay arrintii, waan cambaareeyey. Boosaasay ka dhacday, si fiican baa looga falceliyey runtii. Dadkii xitaa waxaa sameeyey way ka noqdeen oo garowshiyey ka bixiyeen. Kamay hadal ninka la yidhaha Daakir Xasan Khaliifo, reerkaa uu leeyahay suldaan baan u ahay ee weliba isku jifada hoose yihiin, waa reerkaa dega Boosaaso ilaa Garowe ilaa Gaalkacyo ilaa meesha la yidhaahdo Boohoodle. Waa reerkaa la yidhahdo Madhibaan, weliba Siciid Kuul weeyaan ninkaa la yidhahdo Daakir. Kamuu hadal. Anigaa miidiyaha soo fadhiisto waxaa ihi war arrintaasi way fool xun tahay, Soomaaliya oo dhan baa ka hadashay, Daakir oo maxaad uga hadli lahday? Sababtoo ah dee laba af kuma hadli karo. Hore wuxuu yidhi Gabooyaan ahay, haddana Madhibaan baan ahay ma odhan karo. Inkastuu markuu doono hadda yidhaahdo. Uu ka gaabsaday arrintaa, wuu ka gaabsaday. Waxaa ka gaabsaday ka raamaha leh ee baalasha xidha. Laakiin marka ay rabaanay isleeyihin halkaa waxbaad ka helaysaan, hadday Hargeysa wax ka dhacaan ama ay Burco wax ka dhacaan ama dee Somalilandba, waxaad moodaa iyagoo qarqaraya meesha soo fadhiisanayaan. Dadku waxay moodayaan dad u damqanaya dadkan, laakiin dadkan uma damqanayaane waxay rabaan xuquuqda dadkan iyo dhiigooda inay ama maal ku helaan ama kursi ku helaan oo madaxa loo salaaxo. Ma laha markaa arrintan waxa iskale beesha Birmaal. Marka adeer hadalka waan dheereeyey. Waxaan maaragtay insha Allahu u gelayaa xalka, u gelayaa xalka.
Dhanka kale, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil ayaa guud ahaan madax dhaqameedka Somaliland ugu baaqay in si hoose loo dhammeeyo arrimaha ka taagan deegaanka Gacan Libaax iyo dhibaatooyinka amni darro ee ka jira gudaha Somaliland.
Xalkaan u gelayaa arrimahan oo dhan. Xalkoodu waxa weeye adeer, raallinaha layga hado malaa hadalka waan dheer. Xalkoodu waxa weeyaan waa cadaaladda in loo soo noqdo. Cadaalad darradu waa waxa waddan baabiiya. Waddan dhisan haddaad aragto halka uu ka dhisan yahay waa cadaaladda. Haddaad aragto dad isdilaya oo ishaysta oo isku meeraysanaya, meeshaa waxaa ka jirta cadaalad darro. Cadaaladda dadku iskuma dilo, sharcigana dadku iskuma khilaafo, laakiin waxa laysku khilaafaa waa cadaalad darrada iyo sharciga gadaashiisa. Marka waxaan leeyahay nimankaa weliba beesha dhexe, waxaan leeyahay war caqligu ha idiin soo noqdo. Madax dhaqameedkii beelaha kale marka laga reebo beesha Habar Awal iyo beesha Garxajis, Isaaqa intii kale ee Habar Jeclo leh, ee Arab leh, ee Ayuub leh, ee Toljeclo leh, ee Cibraan leh, aaway intii kale? Miyaan caqli jirin? Aaway? Isu taga, cid kale ha u yeedhanina. Intiinaasi arrinta u fadhiista. Farageel jira hoos baa loo dhaqaa. Ha faafinina arrinta. Idinkoo beesha dhexa ama Isaaqa fadhiista, tashada, arrinta gooya. Waxaani hadday sii jiitamaan dhib baa ka imaanaya, dagaal baa ka imanaya. Waxaa ka imaanaya daa waxaa foolxumada aynu hadda arkayno oo kale in meydka lagu joogsanayo. Arrintaas marka waa in la soo gooyaa. Waxaa la yidhi arrinkaa goyn waa lagu go'aa. Arrintaasi waa in la soo gooyaa xalkeeda si deg dega. Waxa kale oo aan leeyahay dadka reer Somaliland, dadkan ay leeyihiin Gabooye, waxaa intay iska daayaan. Gabooye wax jira maahay, dadkana waa reero. Madhibaan waa Madhibaan, reer Sheekh Muuse waa reer Sheekh Muuse. Nimanka beesha Birmaal waa beesha Birmaal, odayaashooduna waa Maxamed Xasan Cali Weji baa ka mid a. Waxaa ka mid a Cali Cabdisaayiq oo wasiir ilaa heer wasiir ka soo noqday dowladdii Silaayo. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, Shuuray oo u dhintay, laakiin dadkiisii baa jooga oo 60kii baarlamaankii Somaliland ka mid ahaa markii xornimadaba la qaatay. Arrinta halka loo maraya halkan ha noqoto. Dee caano daatayna dabadood baa la qabtaa. Qofkii dhintay uu dhintay oo soo noqon maayo, laakiin sharafta ha laga raaco wixii ay leedahay. Arrintaas waxaan ka codsanayaa si milgale oo maamuus leh in loo maro. Waalidkii inankaasi uu ka dhintay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan ka tacsiyadaynayaa. Aad baa looga falceliyey, aad baa looga damqaday. Waa inankeen, waa ilmihii noo kale, waa aday kugu dhacday, bal nin walbaba ka soo qaad inankaagii oo sidaa loo galay. Ilaahayna maaragtay Soomaali guud ahaanba cadaalad darraa ka dhex jirta, dhib baa haysta. Waxaasina waxa weeyaan cadaaladdii baa la gees marayaa. Nin walba wuxuu rabaa siduu isagu rabo iyo wixii isaga u dana inuu ka kale ku qasbo, taasina socon mayso. Ilaahay intaa dhibkaa ku ekeeyo.
Aad baanan shacbiga guud ahaanba u salaamayaa. Arrintaana waddada loo marayaa waa taa. Beeshaa Tumaalood baa dhiiggaa iska leh, iyagaa arrinkeeda leh, cid kaloo ku wehelisaa ma jirto. Walaa Daakir oo Madhibaan aan ku wehelin, walaa kan baalasha xidhaan ku wehelin. Wax Gabooye la yidhaaho ay matalaanna ma jirto. Waa niman calooshood u shaqaystayaala nimankaasi. Yaanay arrintaa dhex cararin, arrintaa ha loo daayo reerkaas arrintu ay ku dhacday. Waana ka tacsidaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Gebagabadii waxaan leeyahay, arrintan waddanka ka taagan waxaynu ogeen Laascaanood oo si fudud lagu galay, iyadoo aanay ahaynba Laascaanood xitaa dee in dadka lagu qaado dagaal hadal bay u baahnay. Qofna waxaa la yidhi qooley haddaad madaxa qabato biyo ma cabayso oo qasab biyo kuma cabto. Dee cidina waxaanad adigu yeelayn ma yeelaysee. War caqligu ha soo noqdo. Taa Laascaanood lafteeda dhiiggii halkaa ka daatay waa kailaa halkaa cararaya. Marka hala joojiyo dhiigga islaamkuna biyo maaha, waa xaaraan. Meesha dhibic dhiigga ay ku dhacdo dee biyo kumay daadan, dhiig baa ku daatay, meel kaluu ka tegaya oo halkaas inta eeriyada mandaqadaasoo dhan buu saameynaya. Markaa caqli hala keeno lagu dhameeyo arrimahan. Ooda dhacmeedna siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaya. Bal ha laga bilaabo sidii horta taa Laascaanoodna xal nabada loogu dhammayn lahaa, tan dhexdana iyada lafteedu